Waayo, bal soo dhawaado xisbigaa taageersanayd iyo meesha deegaankaaga sii daa.
Horta waa ku salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha intaynu ku jirnaba asalaamu calaykum baa idin leeyahay.
Ka qaad. Ka qaad. Ka qaad. Soo noqo.
Anigu horta waxaan taageeraa, sida xaqiiqadu tahay, xisbiga Wadani. Xisbiyadan hadda imika madaxtooyada ku loolamaya, saddexda xisbi.
Ah, waddanaa taageerta.
Haa, ururkana waxa weeyaan waxaan taageeraa Hilaac. Marka
Marka deegaankaagu ma reer Awdal baa timiya?
Gebile.
Reer Gabiley, sax, waa gartay.
Hal shay baan walaal kuu sheegayaayo horta, iminka dee caqabaddu waxay ka taagan tahay una laysku hayaa una waxa weeye horta madaxtooyadu iyadu wax dhib la maaha oo sida la saadaalinayo inuu Cira soo baxo iyo inuu Muuse soo baxo dee wax weyn maaha oo wax farqi oo saa u badan lama saadaalin karo.
Sax.
Waxa way isku dhow yihiinna dadku way leeyihiin. Aduu hadda iminka waa gacan uur ku jirta.
Waa gartay.
Laakiin caqabadda koowaad waxay ka imanaysaa waa ururadii.
Waa tahay.
Ururadii, ururo badan baa horta dee waa kanu meesha taagan. Ururadii badnaa ee faraha badnaa ee meesha taagnaa markaynu eegno sida dastuurka ama sharciga loo ansixiye loo asteeyena waxaa gobol walba inuu 20% ka keeno.
20%, haa, sax.
Haa, tiina ma suuro gelayso oo xisbiyadii kama keeni karaan 20% gobol walba kama keeni karo.
Waa gartay.
Oo maanta ama Wadani ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado, saddexdii xisbiye waaweynaa hore u joogay ilaa kuwa cusub kama keeni karaan.
Kama keeni karaan. Haye.
Marka waxaa muhiimaddu tahay in lagu qasbanaado tii hore looga booday ee la diidayay ee haldheerida ahayd.
Sida loo kala horeeyo markaa, sax.
Haa, sida loo kala cod bato
Waa gartay.
ayaa iyay horta imanaysa marka magaranaysa laysku soo wada duubo oo lagama geynayo.
Commissionka taas go'aanka commissionka la iyaga wax ka bedeli doona hadday dee, waa gartay, sax.
Ha, maya dee caqli baynu in adeer leenahay. Adiga laftaadu marka aad wax qiyaasto, xisbiyadii mar haddii aynay keeni karin, ama in dib loogu celiya mise waa in haldheeridii la yidhaa siday u kala cod badan yihiin baa loo kala horreysiinaya. Waxay noqonaysaa in siday u kala cod badan yihiin bay loo kala horreysiinaya, ila lagu wada celin maaye.
Numberkaa la eegaya, numberkaa la eegaya, numberkaa la eegaya, sax. Sidii berigii horeba dee lagu soo saari jiray wey numberkaas.
Dee haa, tii uun baa lagu kala saaraya, ma garantay?
Waa gartay. Adigu reer Gabiley baa tahay, soo maha? Gabiley baad dhalatay, soo waxaa tahay Samaroon.
Marka Haa, marka Haa.
Samaroon baa tahay. Waaye, bal sii daa Gabiley xisbigee maanta waad joogtay, soo maha? See wax u kala dhaceen, see wax u dhaceen Gabiley?
Horta madaxtooyada waxa ugu badan oo dadku inta badan u codeeyeen dee waa la wada garanayaayo, waa xisbi xaakimka.
Gabiley, waa gartay.
Gabiley.
Haye.
Xisbiyaday noqotay, xisbiyada Kulmiye iyo Hilaac labadaas aad loogu codeeyey.
Waa gartay.
Oo labadaas waxa inay waxa weeyaan iyaga ugu horreeya hadda Gabiley.
Waa gartay.
Booramana xisbiyada horta imika dadku qaar waxay leeyihiin waxa u horreeya xisbi saddexda xisbi madaxtooyada Wadani baa horeeyaan maqlay.
Waa gartay.
Laakiin xagga dambe inay dee wax iska bedeli doonaan Allahu yaclam.
Macnaha numberkii saxda ah lama hayo, numberkii saxda soo lama hayo.
Oo isaga laftiisa haa lama dee haa lama hayo, xaqiiqada lama hayo weli, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Laakiin hadda inta dadku xaqiiqada hordhaca la sheegsheegayo Wadani baa horreeya la leeyahay. Laakiin xagga dambe inay wax iska bedeli doonaan dee Allahu yaclam, garan mayno, weli way socotaa hawsha taasi.
Tirintii way socotaa, gobolka Hargeysa laga bixi maayo ilaa caawa, ma garatay? Waa lagu jiraya tirintooda
Haa, lagama baxayo, ma garatay? Laakiin xisbi ururada Hilaac baa isna u horreeya.
Oo Hilaac baa inuu ururnimadii nambar ahaan ku gaadha ayaa laga yaabaa leeyahay, sax, waa gartay.
Haa, lambar ahaan wuu ku gaarayaa.
Aad iyo aad, sax.
Marka muhiimaddu waxa weeye uun horta waa ururadii bay caqabadu ka jirtaa, caqabaduna waxay noqon doontaa un haldheeri. Anigu waxaan qabaa inay xaqiiqatan markaynu ka hadalno inay Wadani iyo Kulmiye xisbiga kale soo raacaya marka mawkaahba mise waa Hilaac, labadaa mid buu noqonayaa.
Waa gartay, saas adigu ku qiimaysta, waa gartay.
Saasaan ku qiimeeyay oo sababtu tahay Kulmiye iyo Hilaac way is wataan, majoritygii codka ahaa ee galbeed yaallayna way wataan oo gacantay ku haystaan. Marka haddii haldheeri ay noqoto waxaa laga yaabaa inay iyagu Hilaac iyo Kulmiye soo baxaan.
Okay, ah. War ma galaa mulyo waa yara.
Waa sida
War horta wuxuu yidhi Ilaahay oo waagaa barya aanu waraaba cunin.
Nin yahow, in badan baa laysu jaafaajuglayay, Mawlidow.
May, horta berri baa warku kala caddaanaya caawa wax waroo saxo iminka la fahma lama hayo sax.
Absolutely, no, berito. Berito waxa weeyaan waagaa baryayuun bay naga xiga wixii 9-ka subaxnimo xaggaa laga gaadho.
Ah, berri wax walba way cad yihiin sax. Ah.
Mawlidow, natiijooyinkii hordhac ahaabaa soo baxaya. Mawlidow, waxa weeye waxaa la tirinayaa kaadhadhkii, akhbaaraadka suuqa lagu soo fasaxayaa, nin waliba musharaxiisu la hadlayaa, munaaqibiinta lala xidhiidhayaa, waa la soo sawiraya, hoos ka siida badanaysa. Oo reer warka waynu haynaaba, ka dhacay iyo ka soo baxayba, ma garata? Waayo iminka dee sanaaduuqdii baa la soo raraya, kii min galbeed ilaa min bari. Waatan markii hore kuu sheegay aan kugu uri
May, komishankaa la keenaya waxaasoo dhan, sanduuqa komishankaa la keenaya.
Absolutely, waxaa la keenayaa marka hore horta waxaa la yar tirinayaa.
Xarunta guud ee komishankaa la keenaya sax.
Absolutely, wixii baa la raraya walaalo. Waxaa marka la soo raro dabadeetana ee la daabulo, laakiin la soco oo sidaa markay u bilaabanta tirinta oo imikadan laftirkeeda wararku waanu ina soo gaadhin. Imika koolkii imika intaanan halkan saarnaa dhowr iyo toban kool baa soo galay, yacni akhbaaraadku way isdhaafayaan. Xageenu ku horeynaa? Tuule heblaayo halkan imsanu ka helay, yacni wixii de WhatsApp groupyadii baa badan, wixii baa saa isu dhex yaacaya, 100 sawir, 100 information, 100 boqos, 100 waxba la soo sawiraya, ma garata? Marka laakiin warku ma caddo oo qol waliba dee way isla qushuucsantay ilaa warku awoodaha meesha ku tartamayaan. Waa markaynu ka hadlayno kursiga madaxtinimada ee dalka, waa awoodays celiye, Mawlide, awoodays celiye wey. Yacni yaanay cidina guusha cid isasiinin oo marka tusaale ahaan yaanay cidiba laabta garaacanin. Waxa weeyaan awoodays celinaya, nin waliba tiisa imika la qushuucsan yahay. Haddaba laakiin waxaynu falanqaynaynaa imika ee arrimahooda lagu jira de qorriilaanu arkayna qaar inay hadheenba oo sida kaahoo kale ay iska tegeen qolyahaas. Waa ururadii yaryaraa weye, Barwaaqo, Ilaahay kuma samayso, dan iyo duco, wixii yaryaraa oo dhani way tegeen. Meeshan Horseed iyo Wadani iyo Hilaac baa maraya. Inta imika aan anigu xogta aan helayo iyo sida dee kormeerku saaka arrimahan dee wararka hoosta yaacaa la arrinta garansi kala weeyaan. Mawlidu, TVgii qaranka beriga daawan jirtay, war yar baa jiray oo kan ninku akhriyaya maaha, xagga hoose lagu soo qori jiray oo naqnaqaran la waka Waka wararka yar waxaa la odhan jiray wararka hoosta yaaca, deg deg bay u yaacaano, waana wararka ugu muhiimsan bay berigaa ahaan jireen.
Khabaru caajil ama news in briefly sax. Waa gartay.
Haddaba wararkan iminka aynu akhriyana waa kuwii hoosta yaaci jiray in adeer ee xagga hoose lagu soo qori jiray. Kuwii baynu weli akhriyaynaa, kuwii baynu weli akhriyaynaa.
Waa gartay. Waay waay. Waay sax aye.
Kuwii baynu adeer weli akhriyaynaa. Dee intay weli cidin meel inoo soo fadhiistay, shaashad inoo soo fadhiistay, layna lama hadal oo lama odhan saas iyo saas iyo saas iyo saasay wax noqdeen, laakiin wararkii raay hoosta ku qornaa baynu weli akhriyaynaa. Kuwaasina waxay sheegayaan in ururkii Kaah la odhan jiray dhacay. Dee Kaahba mu hayne, yacni dee marka horena waan ku sheego, waxaan ku waa reer baa ku heshiinay, yidhi midnimada reerkeena aynu ku ilaashana intan ujeedkuna intaas waa intii waa laga gaadho midnimada reerku. Dee waa taasoo calankeenu Qorilugud waa laga wada dagaal galay, Isaaq oo dhan baa jooga. Eg siyaasaddiina saa loo fahmaa fiican, laakiin meeshan dee ururba muu jirin, calankaa cas buu ahaa iyo dadka beelaha heshiinaya walaalaha, ma fahmaysa? Tiina saakay soo gabagabowday.
Waa gartay.
Marka odayaashan kala sii, laakiin hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa kursiga dalka ee madaxtinimada awoodo weysan leeyahay. Midna bari buu ku awood badan yahay, midna galbeed buu ku awood badan yahay. Waxba yaan laysu marnashay, waxba yaan qolana guulisa siin, laakiin imika taynu ognahay ee lagu kala baxay waa tii ururada weeye sida.
Waay, aad waa mahadsan tahay.
Ulido, midda kale hal qodob baan adeer kugu darsanayaa.
Ah.
Horta labadan xisbi ee hadda imika ku loolamaya madaxtooyada, mid waliba waxa weeyaan wuxuu ma garanaysaayay la galay akshoran siyaasadeed xisbiyada kale ah Kah iyo, ma garanaysaa, Hilaac iyo Horseed ayay la galeen. Xukuumaddan iminka talada dalka haysaa waxay la gashay nidaam siyaasadeed oo haddii xukuumadda ay mar labaad guulaystaan in ayagana xukuumadda lagu darayo oo xukuumadda ay qayb ka noqonayaan. Haddii Kaahna wuxuu ku jiraa oo 30% uu ka helayaa haddii uu soo baxo ama waayo xataa lafteeda, de wixii magaraysa ay ku heshiiyeen xukuumaddaasuu ka mid noqonaya.
Waay, mee taas waa gaar macnaha wixii waaye. Waa mahadsan tahay. Bal gabadhan aan siino, soo dhowow wacanay, raallinahu sida.
Waan dhowahay walaalo. Anigu waxaan taageerta anigu Booramaan ka soo hadlaya, Boorama.
Xageed joogtaa? Xageed? Ah. Haye, sii daa warka bal hayso, haye.
Waxaan wataa xisbiga Wadani ee dhulka dee codkiisu xarqiyey.
Waa gartay.
Haye.
Saaka bal ka waran jawiga, dadku say u codeeyeen, maxaad akhbaar ka haysaa xagga codeynta?
Si fiican baanu u codaynay, maasha Allah bay ahayd.
Ah, okay, marka adigu degmadeed ka codaysay?
Anigu Boorama waxaan ka caday, Boorama.
Gudaheeda. Marka hal cod baad dhiibatay mise laba cod?
Anigu Hilaac iyo Wadani baan dhiibtay.
Hilaac iyo Wadani baad isku wadatay.
Haa, labadaasaan dhiibtay.
Wallahi dadku waa khatarniyo. Okay.
Mawlido, markaa inanta su'aal ii weydiiyo.
Ah.
Madaxtinimadana waxay u codaysay Cabdiraxmaan Ciro, Ururnimadina waxay u codaysay markaa Hilaac. Soo sidaa maha jawaabtu?
Haa.
Ha, saas weeyaan, ma garatay? Ma isdiidayaan marka arrintaas? Ma arrin la yaab la marka iyadoo adeerkeed bay dooratay xisbiga murashaxiin Cirray dooratay, ma garatay?
Haye, waa yara eede qoladii Hilaac dhisaysay baa xanaaqaysa oo waxay odhanayaan
Waa isku dhex karis miya? Isku dhex karis.
Waa siyaasad labeeba. Waa labeeb.
Ah, ma iyadaa garanaysa kulli waxay ku dooratay, sax.
Fariid wey, fariid wey, waynu ogolaysa sida waynu ogolaysa.
Ah, ma waxa weeye way isku wadanayaan ma Samaroon waa khatar wey. Waayo bal sida janano markaa bal sida Hilaac iyo horta iyo qofku su-aashii waxa rabnaa in laga jawaabo. Murashaxu hadduu soo baxo, xisbigiisuna uu dhaco, hadhow shantiisa sano markay dhamaystaan xisbi muxuu samaynaya haddii xisbiyada ay diidaan? Su-aashaasaan rabnaa inaan ka jawaabo.
Inaadan Horta mid baa taasaan doonayay inaan ka hadlo. Mid baan horta inaadeer jirta, haddii maanta Madaxweyne Muuse Biixi uu dhaco, uu soo baxo oo xisbigii magaranaysaa Kulmiya meesha uu ka baxo, mar horta waxa muhiimadda weeyaan, mar saddexaad madaxweyne ma u tartami karaa?
Mar saddexaad?
Maya, uma tartami karo, uma tartami karo.
Ma wuu u tartami karaa? Macnaha Faysal Cali Waraabe mise jeer buu tartamay?
Maya, inaan midaan kuu sheego, markuu qofku madaxweyne noqdo xukunka qabto.
Waa only waa two terms wey, waa runtii.
Ah, two terms, sax.
Eeg hadda imika Cabdiraxmaan Saylicisoo laba jeer muu soo tartamin.
Mar labaad ma tartami karo, waa runtii.
Mar saddexaad waa la diiday dee.
Laakiin si kaleba u dhigo, Mulidow, haddii Cabdiraxmaan Ciro inta ururkiisu dhaco isagu madaxweyne noqdo, yani waa markii ugu horreysay isaga la doorto.
Ah, may laba jeer buu isagu leeyahay. Okay, may waa two term laakiin
Ha, inaad two time eeg Mawlido, waan isfahanno, two time buu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu imika soo baxo, mar saddexaad dastuurkuba uma ogola.
Way maye.
Laakiin xisbigu wuu sii jirayaayo, ciddii doonta markaa ee ku-xigeenkiisa ah baa ka tartami karta. Ina Maxamed Kaahin oo kale uu ka tartami karaa, kuwa kale xisbiga ku jira way ka tartami karaa. Xisbigu wuu sii jiri karaa ilaa intay Somaliland jirto wuu sii jiri karaa.
Baarlamaanka maaragtay waxaa jira rag xisbiya ka soo baxa marka hore, marka dambena ka diga rogtay iyagoo baarlamaanka ku jira. Macnaha baarlamaankay ku noqdeen oo macnaha marka hore dee baarlamaanka waa horta xisbi iska soo sharaxdaa, soo ma?
Kaa meesha lagu dhahdo.
Hadda imika isagu eeg.
Xagee waxna xildhibaanaa ka keenteen?
Isagu inaad wuu ku gaadhay halkiisii.
Waa kuwii cid soo moogid macnaha ka xildhibaanada uu ku lahaa baarlamaanka.
Waa kuwii cid weeyaan Soo saaray buu kaxaysta.
Cid ha wadani laftiisa qaar baa ka galay Kulmiye. Marka murashaxu marka hore wuxun baa loo baahan yahay xisbigu iska soo sharaxo.
Mawlidow, mid kale aan kuugu daro inaad Mawlidow, mid kalena aan kuugu daro.
Ku dhex baxaya.
Ta aan kuugu daraya waxa weeye, maanta haddii Muuse Biixi intuu dhaco ee madaxweynenimada uu waayo, ha mar kale wuu iska soo sharaxi karaa oo mar labaad wuu xisbi waa raadsan karaa hadduu xisbigiisu xataa dhaco, ama xisbigiisaba uu la soo bixi karaa, xisbi mar dambe uu ku tartami karaa. Laakiin hadduu hadda madaxweyne ku soo baxo, mar saddexaad looma ogola.
Aad iyo aad, sax. Qodobkaa.
Marka taa waan isla qaadanay yaan filayaa.
Waayahay, waa new barnaamijka mar dambe waan kusoo noqon doonaa. Bal naga soo gebagabeeya Beegsi, labada daqiiqaan siino, kadibna saas baahirka iyo gabadha. Waaye bal Beegsiyow, xoogahan kolley waxbayn soo raadinaynaa, ina xuuraan baan tegaya. Bal soo gebagabeeya, one minute. Maxaad soo jeedinaysaa taageerayaashiina xisbiga mucaaradka, hadaad mucaaradka tiin?
Waxaan soo jeedinayaa mucaaradnimadii waanu dhignay. Caawa muxaafid baanu nahay.
Maxaafid.
Waxaanu ka talinaynaa in dhammaan ummadda reer Somaliland niyad saafiya iyo niyad saafiya, qalbi saafiya iyo la dhaqan wanaagsan iyo isku socod qurux badan inaanu la samayn doono cid wal oo kasta oo waddanka investment ku samayn karta amba dhaqaale kusoo kordhin karta amba
Waay, 100-ka cisho ugu horey maxaa qabanaysaan? Saddex qodob waa qabanaysaan, noo sheeg.
100-ka cishe ugu horeeya waxaa la fulinayaa number 1 wadadii.
Qorilugud ma weerarayaan Qorilugud?
Qorulugud ma weeraraysaa? Anna ka jawaab. Bal hay sida.
Waa si wanaagsanaa soo dhawow.
Macnaha ciidankiiba laga soo saaraya jeedaa mayro, ciidankiiba laga war ciidanku way soo baxeen mar malay ma caawa ma soo baxeen ciidankii Garxajis?
War way Wallaahi way ka soo baxeen, wallaahi way codaynayeen, soo maaha? Mama joogaan ba.
Intaas waa ceeb bay noqonaysaa.
Caawa arrintaa falqeyna caawa haddii Ilahay ka dhiga markaad soo noqoto, Mawlida.
Ah, insha Allah, way.
Kasii wada hay.
Way sida thank you.
Aan soo gabagabeeyo. Horta quruxdeena iyo wanaaggeenu waxay ku jirtaa in aynu inagu horta nolosheenna iyo baahideenna dhabta iyo asaasigeena nafteenna aynu ka bilowno. Qofku markuu naftiisa uu caafimaadna haysto, shaqana haysto, investmentigiisii iyo wixiisii oo dhan u dhamaystiray buu qofku nool yahay. Qof aan intaas midnaba u dhammaystirnayn oo meel ku ganacsado lahayn oo meel caafimaad lahayn oo meel waxbarasho lahayn oo biyo saafiya aan haysanin, inuu dadka La gorgortamo oo madaxweyne aan meel alle meel uu jiron isku jeeb ahayn inuu laabta u garaacdoon maaha. Marka number 1 waxay taasoo dhan aasaaskeed noqonayaa nabad iyo deganaan iyo xasilooni inay jirto. Markaasay iman kartaa in aad ka shaqayn karto business amba caafimaad amba waxbarasho amba anywhere. Marka horta waxaan 90-ka maalmeed u horeeya aanu fulin doonaa 250% dhaqaalaha ciidanka ama mushaarada ciidanka. Waxaa la dhisi doonaa wadooyinkii uu madaxweynuhu ballan qaaday oo ugu horeyso wadada Balligubadle Hargeysa isku xidha, wadada Dila iyo isku xidha Boorama, iyo wixii kale ee daba yaala oo aad u fara badan, waqtiga kugu yar. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland waxqabad baa inoo muhiima inaynu 7dii sannadood iska meernay dib u dhac ahayo inagu yimi. Arrimeenu way soo gabagaboobayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.